Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fii bayaani najaazaati wa isaalatiha, caddaynta waxyaabaha najaasada ah iyo najaasada sida loo suuliyo ee la ysaga daahirinayo. Wuxuu ku bilaabay musanifku raximah llahu tacaala waxyaabaha najaasada ah. Waxaynu ka horeysana najaasadu fii luqati alcarab waa shay lmustaqdar, shay kasta oo naftu ay ka wiswisto oo wax xun oo quruna ay u aragto ayaa af carabi ahaan najaasa la idhahdaa. Laakiin sharci ahaan najaasadu waa almustaqdar aladi yamnacu min sixati alsalaati xaythu laa murakhisa. Waa shayga naftu ay dhibsato, wax xun ay u aragto, salaada asixitaankeedana qofka u diidaya. Haddii shaygaasi uu marsan yahay jidhkiisa, maradiisa ama meesha uu ku tukanayo xubnihiisa uu taabsiinayo. Hore waxaynu u sheegnay markaynu safiinaha maraynay daabit ama qaaciide guud oo kuu soo koobaya ashyaadan Ilaahay uu abuuray, maxaa najaasa, maxaase aan najaas ahayn. Daabitkaasi wuxuu ahaa ashyaadu marka koowaad waxay u qaybsamaan xayawaan iyo jamaad, noole iyo ma noole. Xayawaan oo dhami waa Daahir, maaha de waxa ka yimaadee laftiisaa laga hadlaya. Marka laga reebo eyga, doofaarka waxay iska dhalaan ama midkood iyo xayawaan kale waxay iska dhalaan. Waxa yimi waxa jamaadka ama manoolaha ah. Jamaad oo dhamina isaguna waa Daahir. Shayga kale wuxuu noqonayaa fadalaadka, waxyaabaha noolaha ka soo baxa. Waxa noolaha ka soo baxaana saddexun buu noqdaa. Nooca koobaad waa albaaqi calaa Asli khilqatihi, waa nooc baaqi ku ah sidii Ilaahay uu ku abuuray, kaddamci wallucaab, sida ilmada, dhareerka, wakadalika alcaraq, dhididka. Wax isbedeli kumuu samaysmin, sidii Ilaahay ku abuurin buu baaqi ku yihi, kaasina waa Daahir. Mar hadduu xayawaan daahire ka yimaado waa Daahir. Nooca labaadna waa mastaxaala ilaa fasaadin, waa wax dheecaana ama dareero ah oo noole ka yimi oo sidii Ilaahay uu ku abuuray ka guuray oo u wareegay sidii hore si ka xun, sida kaadida, saxarada, waxyaabaha noocaasa, dhiigga. Ila dhiiggu waxyaabaha la cunayaabuu ka samaysmaaye. Mastaxaala ilaa fasaad waa najaas. Nooca saddexaadna waa mastaxaala ilaa salaaxin, waa shay sidii Ilaahay uu ku abuuray ka guuray oo iska bedelay, laakiin sidii si ka wanaagsan u guuray. Wadalika kallaban, sida caanaha oo kale, min bayni farthin wa damin labanan khaalisa. Dhiig iyo uusbaa caanaha asalkoodu ahaa. Xaaladdaasay ka guureen, waxay u guureen xaaladdaa caananimo oo ka wanaagsan xaaladdii dhiignimo iyo uusnimo. Marka haddii shaygu sidii Ilaahay u ka abuuray si ka wanaagsan u guuro, ashyaada ka soo baxan noolaha waa Daahir isaguna.
Qaacidada guud waa taas. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wakulu maayicin, dareere kasta oo kharaja ka soo baxay min asabiileyni, labada marin midkood, waa alqubul wadubure, najisun waa najaas, ila almaniya, manida mooyaane. Dareere kastaoo qofka xagga dambe ka yimaada ama xagga hore waa najaas, ha noqdo muctaad ama hayr muctaad, mid loo bartay qofka inuu ka soo baxo sida kaadida iyo saxarada iyo, ama ha noqdo mid naadira sida dhiigga iyo malaxda iyo waxyaabaha lamidka ah. Markuu yidhi kullu maayicin, maaha macnaheedu mid kasta oo jaamida oo qalalan oo ka soo baxa sabiileynka inuu Daahir yahay, maaha macnaheedu. Maayaca waxaa la mida jaamiduna xaalatu lmacidatu, shay jaamida baa sabiileynka ka soo baxay, qubusha ama duburta, oo wax calooshu ay beddeshay. Calooshuna dee shayga waxay u beddeshaa siduu markii hore ahaa si ka fiican. Waxaa gelaya tusaale ahaan sharaab, wax la cabo, kaadi bay u beddelaysa, cuntaa gelaysa, saxaray u beddelaysa. Marka haddii qofka tusaale ahaan saxaro qalalani ay ka timaado, dee lama odhanayo iyadu dareere maaha o najaas maaha lama odhanayo. Mar haddii shaygaas uu ka soo baxay sabiileynka, wax calooshu ay beddeshayna uu yahay, waa najaas. Laakiin maxaa najaas noqon ahayn? Maxaa najaas noqon ahayn? Shay ka soo baxay tusaale ahaan qofka duburtiisa xagga dambe oo dareero aan ahayna jaamida, wax calooshu bedeshayna maaha, dee dhagax uu liqaybu ayaa ka soo baxay ama fataatiir baa ka soo baxday, waa najis lama odhanayo, waa mutanajis baa la odhanaya. Xukumkii saxarada qaadan maayo oo lama odhanayo lama daahirin karo, cayntiisaa najaasa. Mutanajisunbuu noqonaya dee shay najaasoobay oo najaasadaa uu dhex gala ee meelaheedii uu soo maray ku najaasoobay, oo haddii la maydho uu Daahir garoobaya. Maa kharaja min asabiileyn waxaa tusaale waa kaadida, saxarada, almadiy oo ah biyaha qofka ka yimaada dareen shahwadeed markuu galo, alwadiy oo ah biyo iyaguna qofka ka yimaada inta badan kaadida dabadeed marka uu qofku wax culus qaado ama xanuunba waa keenaa. Kuwaasoo dhami bilijmaac waa najaas weeye. Waxaa ka mida maa kharaja min asabiileynka dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska iyo dhiigga istixaadada, waa dhiiggii dhabar furanka, waxaasoo dhamiba waa najaas. Ila almaniya buuha manidu ka soo reebay. Manidu iyadoo ah dareere qubushana ka soo baxday haddana najaas maaha. Manida loo jeeda waa manida bani aadamka iyo manida xayawaanka daahirka ah. Xayawaanka najaasta ah sida ayga iyo doofaarka iyo wixii labadooda ka dhasha iyagay la xukum tahay oo waa najaas iyadu. Waaye manidu marka iyadu maxay najaasu noqon weyday? Dee waa asalkii bani aadamka ilaahay uu karaamiyey, uhi walaqad karamnaa bani aadama. Waxaa kaloo daliilo xadiidka Caaisha ee saxiixeynka ku jira, kuntu afrukuhu min thawbi rasuuli illaahi farkan wahuwa yaabis, marada rasuulkan ka jejebin jiray bay tidhi isagoo qalalan. Marka haddii najaastay dee jejebini may daahiriseenoo kumay filaateen. Daliil markaa dee najaas ku sheegayana lama hayo, maydhasha qofka ku waajibinaysa, laakiin iyada caynteeda iyo lafteedu najaas daliil ku sheegaya lama hayo. Wuxuu uhi wagaslu jamiici alabwaal, kaadi oo dhan daahirinteed maydhisteed, iyo wal arwaathi saalooyin oo dhan maydhistood waajibun waa waajib. Wagayruha min anajaasaat almulawatha, waxaa la mid ah najaasooyinka kale dee iyaguna meesha ay ka soo baxeen wax kaga tegaya, sidee dhiiggii oo kale. Marka in la maydho waa waajib. Ilaa bowla sabiyi, inanka yar kaadidiisa mooyaane, alladii inankaasoo lam yaakul icaama, Weli aan markaa raashin cunin, inuu ku noolaado aanu cunin. Marka goorma ayay waajib tahay kaadida iyo saxarada iyo najaasaadka kale meesha ay ka soo baxeen wasakhaynaya in la yska maydhaa? Goormay waajibtay? Awala cinda iraadati salaa, hadduu qofku doonayo inuu tukado. Ila salaada shuruuddeedii waxaa ka mida ahaaro, tahaarat lbadan. Hadday jidhkii marsan yihiinna dee jidhkii Daahir maaha. Wakadalika idaa casaa biha, haddii ismarinteeda uu caasi ku noqdo qofku, ilaahay caasiye, goormuu caasi ku noqonaya? Idaa laطakha almukalafu badanahu binajaasati bilaa xaajatin, najaasuu jidhkiisa marmariyey, wax xaaje iyo baahi keentay iyadoo aanay jirin, inuu sidaa yeelaa xaaraan bay ka tahay. Marintaa dabadeedna inuu maydhaa markiiba waajib bay ku noqonaysaa, iskuma dayn kara taas. Laakiin tusaale ahaan najaasadii baaqiga iskaga ahayd halkii ay ka soo baxday inuu iska maydhaa waxay waajib ku noqonaysaa un markuu salaad inuu tukado uu doonayo. Wuxuu ka soo reebay kaadida inanka yar, sida saxiixa waa najaas, laakiin waxaa la fududeeyey un qaabka la ysaga daahirinayo, waanu inoo sheegi doonaa. Inanka yar horta waxaa shardi u ah inuu noqdo sabiyan laa sabiyatan, oo inankiiyo inantii baa la kala duway. Oo yuqsalu min bowli jaariyati, yurashu min bowli lghulaam wa yuqsalu min bowli jaariya buri nebigu alayh isalaatu wasalaam, sida xadiidka Cali ku xusan. Inanka kaadidiisa waa la rushaynayaa, inanta kaadideedana waa la maydhaya. Waxaa kaloo shardiga inaanu ababin oo mid markaa cunto cunay oo uu kaga maarmi karo jiqitaankii inaanu ahayn. Aladii lam yaakul iطacaam ay lam yatanaawal maakula walaa mashruuba cala jihati tagadi, mid wax la cuno ama wax la cabo oo aan caana ahayn isticmaalay oo uu isticmaalay si uu ugu noolaado. Almuhim ilmo ababe waa inaan noqon. Haddii dee cunto yar la siiyo oo daaweyn awgeed loo siiyo, tusaalehaan malab oo kale, taasi waxa weeyaan xukumkii waxba ka bedeli mayso, kaadidiisa waa la rusheynaya. Waxay culimadu isweydiiyaan caanahan iminka boodharka carruurta la siiyo miyay cunto yihiinoo inankii yaraa ee la siiyey kaadidiisa in la maydho ay waajibinayaan? Nacam, saasay u badan yihiin culimadu, waayo waxyaaba fara badan bay ka kooban yihiin caanahaasi, caano khaliya un maaha. Waxaa kaloo shardiya anlaa yabluga xawleyn, 2 sannadood waa inaanu gaadhin. Hadduu laba jirsado, walow yaanu cuntaba cunine, kaadidiisa waa la yska maydhaya oo rushayni kuma filla, waayo dee qof weyn buu noqday xagga kaadida oo gaadhay dee waktigii uu ababi lahaa, isagunbaa xagga ababka habsaamee. Waaye sidabaa loo daahirinayaa haddaba inankaa yar kaadidiisa? Fainahu arinku wuxuu yahay yahuru, waa Daahir garoobayaa, ama fainahu kaadida inanka yari yahuru waa Daahir garoobaya, huwa isagu birashi ilmaa, biyo in la rusheeyuu ku Daahir garoobayaa, caleyhi kaadida dusheeda biyo in lagu rusheeyo, duuna bowliljaariyati, inanta yar ee inankaa la mid ah kaadideedu iyadu waa ka duwan tahay oo in la maydho ayaa waajiba. Waxaa u daliila markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida saxiixeynka ku taalla, inan yarbaa, ilmo yar baa loo keenay, faajlasahu fii xijri, dhabtiisu ku fadhiisay, fabaala calayhi, nebigu ku kaajiyey ilmi yaraa, fadacaa bimaa'in fanadaxa calayhi walam yaksilhu, biyo ii keenay bui rasuulku, biyii buu ku rusheeyey, mana maydhin rasuulku. Marka waa la rusheynaya, macnaheedu waxa weeye shardi maaha inay biyuhu meeshii dul dareeraan. Maxaa shardi ahun? Biyuhu waa inay kaadidii caam yeelaan oo biyo kaadidii ka badan waa inay noqdaan oo kaadidii qarqiya. Waxaa kaloo shardi ah biyaha lagu rusheeyey kaadida sifooyinkeedii inay meesha ka saaraan, oo kaadidii ilmaha yar, inanka yar, haddaad biyo ku rushayso laakiin weli meeshii ay ka urayso ama midabkeedii ka muuqdo ama ay ka dhadhamayso, rushayntii may daahirin oo heerkii la rabay may gaadhin.
Oo najaasaadka kale ay dee xaggaa kala midtoo najaasada sifooyinkoodii hadday joogaan iyadina waa joogtaa weyaan macnaheedu. Wuxuu uhi walaa yucfa, halka wuxuu kaga hadlayaa masalada ku saabsan alcafwu can najaasaat, cafinta laysu cafiyey najaasaadka qaarkood, taasoo macnaheedu yahay in layska daahiriyo abaan la waajibin, oo iyagoo qofka marsan buu qofku dee xataa iska tukan karaa oo salaadiisuna u ansaxaysa, waa loo cafiyey macnaheedu waa tahay. Marka asalku waa maxay? Alaslu, asalku waxa weeye najaaso oo dhan iska daahirinteedu inay waajibtay, wixii markaa laga soo reebay laysu cafiyey mooyaane. Walihaada wuxuu yidhi walaa yucfaa, lama cafiyo can shayin shay, shaygaasoo min anajaasaati najaasaadka ka mida, oo qofka maydhisteedii lagama cafiyo lagama daayo, ila alyasiira inta yar mooyaane ee min addami dhiiggii ka mida, iyo walqayxi iyo malaxdii. Oo dee alqayx waa dhiig fasahaaday oo kharibmay weeyaan. Marka dhiigga faraha badan ee ajanabiga ah ee cid kale ka yimi ee qofka mara, isaga laysuma cafin oo dee yasiir maaha, waa kaiir isagu. Saasoo kale dhiiggiisu hadduu isaga ka infisaalo oo intuu ka yimaado ay kala go'aan oo haddana uu dib u maro, waxaa loo cafinayaa un hadduu yar yahay. Hadduu badan yahay markaa inuu iska maydhaa waajib ku ah, salaadana ugu ansixi mayso. Marka ila alyasiira oo min addami alajnabiyi walow min nafsi, inta yar ee ah dhiigga ajanabiga. Ajanabiga maxaa looga jeedaa? Dabadda isaga kaga yimi, mid isaga marka hore ka yimi ha noqdo ay kala go-een, ama mid cid kale ka yimi ha noqdee, kaa intiisa yarun baa loo cafiyaa. Wakadalika alqayx isna waa la mid. Waxa yimi isaga dhiiggiisa, qofka dhiiggiisa isaga ka yimaada iyo dheecaanka isaga ka yimaada ee walam yanfasil canhu, ee mid ka go'ay oo ay kala go-een aan ahayn, sidii uu uga yimi unbuu u marsan yihi, sida dhiigga iyo dheecaanada nabarada iyo dhuluxyada iyo finanka iyo ka yimaada, halkii uu iska saray siuu dhiig uga yimaada iyo halkii uu iska toobay iyo, fa hada yucfa can qaliili wa kaiiri. Mar hadduu dhiiggiisu un yahay oonu kana infisaalin, intiisa yar iyo intiisa badanba kaa waa loo cafinaya. Waayo inuu qofku iska ilaaliyaaba adag. Saxaabada qaarkoodna waxaa ka ansaxday markaa in laysu cafinayo ka. Marka halkaa waxaynu nihi dhiigga intiisa yar laysu cafiyey waa kee? Waa dhiigga cid kale ka yimi deetana qofka maray ayaa intiisa yar laysu cafiyey, intiisa badan laysuma cafiy. Iyo dhiigga isaga intuu ka yimi ay kala go-een haddana dib u maray, intiisa yar baa loo cafiyey, intiisa badan maya. Addamu alajnabiy waa magaciisa la dhaha, labadaas saasa la isku dha. Amaa dhiigga isaga ka yimi fa yucfaa can qaliili wa kaiiri, intiisa yar iyo intiisa badanba waa loo cafiyey mar haddaanu ka go'in oonay kala infisaalin. Waxaana u daliila dee markaa dhiiggu inuu najaas yahay axaadiida amraysa in dhiigga xaydka iyo dhiigga dhabar furanka iyo dumarku inay iska maydhaan. Culimada qaarna ijmaac bay kusoo naqliyeen in la isku waafaqay najaasanimada dhiigga. Shayga labaad ee najaastee laysu cafiyey, wamaa shaygii baa laysu cafiyey laa nafsa ay laa dama, dhiig saa'ilatun dareertaa lahu isagaanu u sugnaan, idaa waqaca hadduu ku dhaco shaygaasi fi linaa, weelka uu ku dhaco, wamaata fi uu ku dhex dhinto. Xayawaanaadku waxay u qaybsamaan kuwa lala xidida uu dhiig dhex maro, kuwa baktigoodu waa najaas laysumana cafiyo, iyo kuwa aan lahayn xididdo uu dhiig dhex maro, sida duqsiga iyo kaneecada iyo duburlaxa iyo shinida iyo kuwaas. Kuwa baktigooda Waa la isu cafiyey haddii weelka uu ku dhaco. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaari wariyey, ida waqaca adubaabu fii inaai axadikum falyakmisu buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Duqsigu hadduu ku dhaco fii sharaabi axadikum, midkiin cabitaankiisa, falyakmisu ha quusiyo. Marka la quusiyo wuu ku dhimanaya, bakti buu noqonaya. Hadduu najaaseynayo sharaabka, nebigu alayh isalatu wasalaam ha quusiye muu yidhaahdeena isagoo nool ha ka saara buu odhan lahaa. Marka wixii kalena duqsigaasunbaa looga qiyaas qaatay. Laakiin baktiga xayawaanka aan lahayn dhiig xididadiisa dhex maraa waxaa la isu cafiyey hadduu isagu weelka ku dhaco amaba se isaga oo nool qof uu ku rido. Laakiin isagoo baktiya qofku hadduu soo ururiyo oo sharaabkiisii uu ku dhex rido wixii biyihi ama caani ama shahi, kaa la isuma cafin isaga. Waxaa kaloo la isu cafin hadduu bedelo wixii uu ku dhacay. Wixii uu ku dhacay buu urtiisii bedelay ama dhadhankiisii ama midabkiisii, markaana la isuma cafin. Fainahu arrinku wuxuu yahay laa yunajisuhu bedeli najaasayn maayo wixii uu ku dhacay bishardayn, laba shardi marka la helo. Alawalu shardiga koobaad, anlaa yugayira waa inaanu bedelin maa waqaca, anlaa yugayira waa inaanu bedelin maa shayga waqaca fii uu ku dhacay. Hadduu bedelo urtii ama dhadhankii ama midabkii, baktiga xayawaankaasi uu najaaseynaya. Walam yatraxu waa shardiga labaad, wathani shardiga labaadna walam yatraxu waa inaanu ku tuurin taarixun mid ku tuuray, isagoo baktiya waa inaanu cidi ku gurin. Isagoo baktiya haddad aduu soo urusto aad ku gurto biyahaagii ama caanahaagii ama shaahaagii ama subagaagii wuu najaaseynaya. Laakiin hadduu isagu iskii ugu dhaco ama isagoo nool lagu riday oo dee intaa dabeed uu ku baktiyey, markaasaanu najaaseynayn oo laysu cafiye. Walxayawaanu buu yihi, xayawaanku kulluhu dhammaantii daahirun weeye, nool oo dhami waa Daahir, ila alkalba ayga mooyaane. Goormuu Daahir yahay? Xaal alxayaat, intaa uu nool yahay buu Daahir yahay. Ila alkalba ayga mooyaane iyo walkhinziira doofaarka iyo wamaa tawallada wixii ka dhasha minhumaa labadooda iska dhalaan, aw min axadihimaa ama midkood maca xayawaanin daahirin iyo xayawaan daahiri ha iska dhalaan. Oo ayga waxaa u daliila xadiidka Muslim wariyey, ida walaga alkalbu fi inaai axadikum falyaqsiluu sabca, ama duhuuru inaai axadikum ida walaga fiihi alkalbu an yaksilahu sabca. Midkiin weelkiisa waxaa daahirinaya hadduu aygu dhabaqsado carabkiisa uu kaga cabo inuu 7 jeer maydho. Macnaheedu waa intaan la maydhin dee waa najaas. Mar haddii carabkiisii iyo dhareerkiisii najaas lagu sheegay oo meesha loogu qaatay xagga dheecaanadiisa iyo dareerayaasha ka yimaada marka la eego halka ugu nadaafadda badan weeye, meelaha kalena ka sii daran. Marka ayga wa inagii kitaabkii hore safiinaa ku sheegnay oo ayga maxaa ka najaasa? Wax allaala wixii qoyaan ka yimaada isaga waa najaas. Dhiig ka yimi, dheecaan ka yimi, dhididkiisii ka soo baxay, kaadidiisii, saaladiisii, dhareerkiisii, ilmadiisii, oogadiisa dushiisa sarena waxaynu nidhi dushiisa sare markay qoyan tahay bay najaastay, ama wax qoyan ay marto ayay najaaseynaysaa. Laakiin intaa iska qalalan tahay dushiisa sare najaas maaha. Doofaarkana waxaa looga qiyaas qaatay ayga. Waxa mar haddii aygii la yidhi waa najaas, doofaarkuna waa kasii xun yihi oo ayga in la dhaqdo oo sababaha qaarkood loo dhaqdaaba la baneeyey, sida inuu xoola ilaalinaya ama beer ama lagu ugaadhsanayo. Laakiin doofaarka marnaba dhaqashadiisa lama banayn, in la laayaana layna amray. Marka isaga kasii daran bay yidhahdeen. Laakiin maalikiyadu waxay qabaan inuu Daahir yihi doofaarku. Waxay leeyihin waktigii nebiga wuu joogay, qur-aankuna waa soo degayey, nebiguna waa hadlayo, xadiida waa sheegaya, maalinna mu odhan doofaar baa najaasa, maxaad eyga ula doonanaysaan bay yidhahdeen. Waana laba xayawaan oo kala duwane. Marka halkaa maxaynu ka fahnay? Noola oo dhami intuu nool yahay waa Daahir.
Marka laga reebo ay iyo doofaar iyo wixii labadoodaasi ay iska dhaleen ama midkood iyo xayawaan daahiri. Walmeytatu buuhi baktigii kulluhaa dhammaanteed najisatun waa najaas, ila asamaka xayawaanka biyo un ku noolaada mooyaane, iyo waljaraada ayax, iyo walaadamiya bani aadamka mooyaane. Bakti oo dhami waa najaas. Maxaa bakti la dhahda? Meyte maxaa la dhahdaa? Waa kulu maa maata min gayri dakaatin sharciya, waa noolo kasta oo dhintay iyada oo gowrac sharci aanu ku dhicin. Waa xayawaan kastaoo gowracu aanu xalaalayn oo dhintay, ama xayawaan kastaoo gowracu uu xalaaleeyo oo gowrac la-aan dhintay, kaasaa bakti la dhaha, waa najaas. Waxaa u daliila xurimat calaykum almeytatu, waa ka yidhi Ilahay subxana wa tacaala, xumaanteeda awgeed iyo baktinimadeeda loo xaaraantimay. Waxaa kaloo rasuulku yihi ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, oo wuxuu sheegay haragga baktigu inuu najaas yahay, marka la megdiye inuu daahir garoobiyu rasuulku sheegay. Macnaheedu intaan la megdin dee waa najaas. Marka mar haddii haraggeedu najaas yahay dee hilibkeed iyo meelihii kalena kasii daran. Marka baktiga hilibkiisa, dheecaanadiisa, dhogortiisa, lafihiisa, waxaasoo dhan waa wada najaas. Waxaa laga soo reebay asamak. Asamak maxaa looga jeedaa? Asamak waxaa looga jeedaa wa kulu xayawaanin oo laa yaciishu ila fi lmaa, xayawaan kasta oo biyo mooyaane meel kale aan ku noolaan. Xayawaanku hadduu beriga uun ku nool yahay baktigiisu waa najaas. Hadduu beri biyood yahayna, sida dee yaxaaskoo kale iyo marna beriguu tagaa marna biyaha iyo raha iyo kuwaasina waa najaas. Ka biyo uun ku noolaada ayaa samak la idhahda. Waxaana u daliila uxila lakum sayd lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Waxaa laydin xalaaleeyey sayd lbaxr, ugaadha badda. Sayd ulbaxri waxaa looga jeedaa wixii isagoo nool laga soo saaro. Wa acaamu raashinkiisana waa laydin xalaaleeyey. Acaamuna waa maxay? Wamaa ukhida minhu mayitan, waa wixii badda ka soo baxay isagoo baktiga. Waxaa kaloo u daliila xadiidka asxaabu sunan alarbaca ay wariyeen can Abi Hurayra, uu nebigu yihi albaxru huwa aطahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Baddu waa mid biyaheedu ay yihiin kuwa daahira waxna daahiriya, baktigeeduna waa xalaal. Saasuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Aljaraad oo ayaxa ah isna waxaa u daliila baktigiisu inuu daahir yahay. Waa ka nebigu uhi uxila lana maytataan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, alxuutu waljaraad, xayawaankaa biyaha un ku noolaada iyo ayaxa. Marka mar hadduu xalaal yahay macnaheedu waa daahir, oo kullu xalaalin daahirun, xayawaan kasta oo xalaalihi waa daahir, lalcaks, oo lama odhan karo xayawaan kasta oo xaaraani waa najaas, lakiin waxaa la odhan karaa xayawaan kasta oo daahiri waa xalaal. Nebigiiyo saxaabaduna way cuneen, base Bukhaari Muslim ba ay wariyeen. Cabdillahi bn Abi Awfa wuxuu ihi ghazawnaa maca anabiy sabca ghazawaat, 7 duulimaad baanu qaadnay annagoo nebiga la soconna. Aw sitan ama lix, kunaa naakulu macahu ljaraad, cunto kale maanaan haysane ayu xun baanu cunayne. Walaadamiya, bani aadamkuna meydkiisu waa daahir, gaal iyo muslimkuu doonaya baa noqo. Oo Ilaahay baa karaamey uhi walaqad karamnaa bani aadama. Haddii la idhaa soo ka ila yihi inama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa najaas, xagga caqiidaday najaas ka yihin wayaan macnaheedu, ee laftooda najaasa maaha, laftoodu najaas maaha. Waa kii nebigu qaarkood maxaabiisaan uu soo qabtay masaajidka ku xidhay, sida Thumaama ibnu Uthaal oo kale. Haddii laftoodu ay najaas tahay masaajidka kuma xidhay nebigu. Waa ta loo baneeyey ninka muslimkii inuu guursado gabadh yuhuudiyada ama kiristaana, hadday caynteeda iyo lafteedu najaas tahay dee looma baneeyo, kol labada qof way istaabanayaan oo jidhkooda isgaadhayeen.
Waaye halkana wuxuu kaga hadlayaa najaasaadka sida loo daahirinayo. Oo najaasaadku sidaynu safiinaha kusoo dhiganay waxay u qaybsamaan saddex qaybood: najaasatu muqallada, najaasatu mukhafafa iyo najaasatu mutawasita. Najaaso xukumkeeda la adkeeyey waa najaasada aygiyo doofaarka, 7 jeeroo mar ciidi ay la socoto ayaa la amray in lagu daahiriyo. Iyo najaasa mukhafafa mid xukumkeeda la fududeeyo, waa kaadida inankaa yaran ababin. Iyo najaasa mutawasita waa najaasaadka kale oo dhan. Wayuqsal waa la maydhayaa buu uhi alinaau weelkii min wuluuqi lkalbi, ayga dhabaqsigiisaa laga maydhaya. Dhabaqsigu waa shurbuhu bidarafi lisaani, waa cabitaanka carabkiisa caaradiisa uu ku cabo. Iyo walkhinziiri doofaarka dhabaqsigiisaa laga maydhayaa 7 maraad, 7 jeer, oo ixdaahuna midkood masxuubatun ay tahay mid lala saaxiibsiiyo o la raaciyey bituraabi ciid. Marka horeysa ha noqoto ama mar kale ha noqoto. Laakiin toddobada goormaa la tirinayaa baynu idhi? Bacda isaalati najaasa ayaa toddobada la tirinaya. Marka najaasada la suuliye kadib ayaa toddobada la tirinaya. Oo haddii 7 jeer marka la maydho markaasuna ay najaasadu suusho, toddobadaasi xabad quray ka dhigan yihin. Tirada najaasada suulisa xabad quray ka dhiganta. Marka waa in lixdii kale la raaciyo. Wuxuu uhi wayuqsal waa la maydhaya min saa'iri najaasaat, najaasaadkii kale, maratan waaxida, hal mar baa la maydhaya. Halkaa maroo ta'tii calayhi wada gaadha, najaasadii wada gaadha, macnaa wada maydha. Oo najaasaadka kale tii inanka yar, kaadidii inanka yar uun baan ku jirin. Taana waxaa u daliila liiطlaaqi alamri bilgusl, najaasaadka in la iska maydhuun baa shareecadu ay sheegtay, tirana may sheegin. Marka najaasadu maxay u qaybsamaysa? Xukmiya iyo cayniya. Annajaasatu alcayniya waxay ahayd najaasada alatii tudraku bilxawaas, najaasada markaa la arkayo ama la urinayo ama la dhadhamin karo, najaasa cayniya baa la dhaha. Taa maxaa waajib ahaa? In la suuliyo caynteeda lafteedii iyo sifaadkeediiba, oo urteedii iyo dhadhankeedii iyo midabkeediiba meesha laga kaxeeyo, la isku dayo taas. Hadduu dhadhanku tegi waayo dara way dhibaysaayo, meeshaasi may daahir garoobeen inta dhadhanka joogo. Liquwati dilaalati calaa wujuudiha, si xoog badan buu tusinaya in najaasadii joogto. Labada kale oo ah midabka iyo urta, haddii si kastoo loo maydhay ay meesha ka bixi waayaan, oo waa la jejebiyey, waa la xafuujiyey, waa saabuuniya wixii kale lagu maydhi kari baa lagu maydhay, weli midabkii baa meesha ka muuqda, waxba dhib male, midabkaasi ha iska joogo. Xadiidkii Khawla bintu Yasaar baa u daliila. Nebigu ku yidhi yakfiiki guslu dam walaa yaduruki aharuhu, dhiiggaa marada iga gaadha bay tiri, waan ka maydhaa, midabkii baan ka saari kari waayo. Waxba kuma dhibaye, waxaa kugu filan inaad maydho, raadkiisu inuu meesha baaqi ku noqdaa ku dhibi mayso. Xadiidka Abu Daawuud baa wariya can Abi Hureyra. Wakadalika haddii meesha urtuun ay joogto, haddii laakiin labadiiba wada joogaan, najaasada way ka ureysaa, midabkeedana uu ka muuqdaa, weli meeshaas may daahir garoobin. Hadday najaasadu tahay najaasa xukmiya, najaasa xukmiya waa tiri waa annajaasa alatii laa tudraku bilxawaas, waa najaasada aan muuqanayn, uri mayso, dhadhami mayso, midab muuqda maleh, sida dee kaadi munqaicat raa'ixa, kaadi midabka biyaha leh urna aan lahayn ayaa meel gaadhay oo way qallashayna, waa najaasa xukmiya baa la dhaha taas. Iyadu maxay ku daahir garoobaysaa? Bijaryi ilmaai calayha, inay biyo dul maraan meeshaas, ila sifaad ay leedahay oo meesha laga kaxeeyaa ma jiraane. Marka ta'ti calayhida laba macnaba way ku jiraanoo Waa in halkaa mare maydhistu ay wada gaadho. Macnaha labaada ku jiraana waxa weeye, hadday biyaha najaasada lagu maydhayaa ay yar yihiin, waa inay biyuhu dusha kaga yimaadaan. Waa khalad sidaynu horeba u sheegnay in khasaaladii inta biyo lagu shubo ama tashtigii lagu maydhayey dharka maradii oo najaasa la dhex dhigo. Dee biyuhu mar hadday yar yihiin oo qullatayn ay ka yar yihiin, marada najaasta marka lagu dhex rido way najaaseynaysaa. Marka iyagii baaba najaasa, maxay daahirin? Taa xalkeedu waa maxay? Waa inay biyuhu dusha kaga yimaadaan oo marada meesha lagu horraysiiyo. Waa hadday yar yihiin. Haddayse badan yihiin biyaha lagu maydhaya oo qullatayn iyo ka badan ay yihiin, ama biyo weelka ha ku horeeyaan ama maradu ha ku horeyso, dhib male taas. Wathalaathu buu ihi saddex jeer in la maydho ayaa afdalu, ayaa wanaagsan. Hal mar waa oo najaasadii meesha ka kaxaysay waa ku filantay, laakiin in la saddexeeyo ayaa wanaagsan. Soo nebigu muu odhan sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu fi linaa xataa yaksilha halaaa. Midkiin markuu hurdada ka kaco gacantiisa yaanu weelka biyuhu ku jiraan dhex gelin ilaa uu saddex jeer maydho. Maxaa loo maydhaya? Waxaa laga shakisan yahay inay najaasa gaadhay. Waata xadiida ku jirta, fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, waayo garan maayo gacantiisu halkay u hoyatay, maxaa maray. Marka haddii najaasadii laga shakisanaa la yidhi saddex jeer hala maydho, dee tii la hubay baa in la saddexeeyo uga awleysan oo uga mudan. Waaye najaasadii mukhafafada ahayd ee xukunkeeda la fududeeyada horeyn usoo aragnayo, dee waa kaadida inanka yar, waa ki yihi fainahu yathuru birashi ilmaayi calayh, horuu taana inoogu soo sheegay, saddex saasay ku dhamaadeen. Halkana wuxuu kaga hadlayaa ashyaada najaasta, cayntoodu iyo laftoodu ay najaas tahay. Asalku waxa weeye inaanay daahir garoobin, oo dee kaadiima daahir garowdo iyo saxara iyo dhiig iyo, laakiin waxaa jira ashyaa najaasa oo cayntoodu ay najaas tahay oo haddana daahir garooba. Ashyaada kitaabkani labuu inoo sheegay, khamriga iyo khamrigunbuu halkan ku sheegay. Haragga la magdiyey isaguna waa la mid. Safiinuhu mid saddexaad baabuu ku darayay soo ma, oo ahaa maa saara xayawaanan, haddii najaasadii ay noole isu bedesho. Markaa kitaabkii mukhtasarku wuu ka reebay kaas, waayo sida saxiixa ah noolahani najaasada lafteedii maaha, sida dirxigan baktiga ku dhex dhalanaya, baktiga laftiisii maaha, ee waa noolo kale oo meeshan galay oo xayawaan kale uu ku dhalay de weeyi. Walihaada laba najaasaadka ka mida ayuunbaa daahir garooba, waa khamriga khal noqday iyo haraggii neefka baktigaa laga saaray ee la megdiyey. Wuxuu yihi waidaa takhalalat, markay khal noqoto alkhamratu khamrigii binafsihaa iskeeda ay khal u noqoto, tahurat, way daahir garoobaysa. Oo khal oo dhami khamrinimuu soo maray dee, oo marka hore waxaan la isku dardaray uu khamiiraya marka hore, marka dambe ayaa maadadii wax sirkhaaminaysa ay ka baxaysaa, suu khal caadi oon lagu sirkhaamayn isu bedelaya. Wain khulilat buu ihi haddii la khaleeyo khal laga dhigo khamrigii oo khal lagaga dhigo bitarxi shayin, shay in lagu rido fiiha dhexdeeda, lam tatur, ma daahir garoobayso. Khamrigu hadduu iskii khal isugu bedelo iyadoo waxba lagu sancayn, dhib male in har la dhigo ama harhka laga qaado cedcedda la geeyo, taasi dhib male, iyadoo waxba aan lagu darin oo waxba aan lagu sancayn buu iskii khal u noqday. Waa khamrigaasi waa daahir garoobay, weelkii uu ku jirayna isagu raacaya, ula daahir garoobaya. Laakiin haddii isagoo khamriya wax lagu rido, hadduu waxaasi najaas yahay, si kastoo uu khal u noqdo daahir noqon maayo, ile shaygii najaasta ahaa baa ku dhex jiray oo markuu khaloobo dib uu najaaseynayeen. Hadduu shaygaasi daahir yahayna Khalkaasi Daahir noqon maayo shayga lagu riday xataa hadduu Daahir yahay, waayo dee shaygii lagu riday isagoo khamriyaa lagu riday oo horta isagaa najaasoobay, shaygii lagu riday baa najaasoobay. Hadhow markuu khal noqdona isagaa dib u najaaseynaya khalkii. Waxaa laga soo reebaa uun haddii inta aanu khaloobin laga saaro. Shay daahiraa lagu riday, inta aanu weli khal noqon baa laga saaray, kaas isagu dhib ma leh. Waayo faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaan addimaau abiiciya, dhiigaga Ilaahay dumarka uu ku beeray. Waana saddexoo: alxaydu walnifaasu walistixaadatu baa la idhaha. Alxayd waa dhiiggii caadada, annifaasna waa dhiiggii dhalmada, alistixaadana waa dhiigga dhabar furanka oo macnihiisu yahay waa dhiigga cila ay keentay, xanuunu keeno. Wuxu uhi wayakhruju waxaa ka soo baxa min alfarji, yanaa xubinta dumarka, halaathatu dimaa'in, saddex noocoo dhiigaga baa ka soo baxa. Damulxayd weeyaan ka koobaad, waa dhiigga caadada. Wanifaasi ka labaadna waa dhiigga dhalmada. Walistixaadati ka saddexaadna waa dhiigga dhabar furanka ama dhiigga cila ay keento, xanuun u keeno. Saddexdii buu inoo qeexay haddaba mid walba. Wuxuu ihi falxaydu, xaydku, huwa xaydku addamu waa dhiigga alkhaariju soo baxa min farji lmar'ati, gabadha ka soo baxa, calaa sabiili sixati, qaab caafimaad qabna uga soo baxa, min gayri sababi lwilaadati, iyada oo dhalmo sababtay aanay jirin. Oo dhiig kasta oo gabadha ka yimaada oo qaab caafimaad qaba uga yimaada oo inay umushayna aanay sababin ayaa damulxayd la idhaha. Weliba waxaa la raacinayaa alkhaariju min farji almar'ati fii sini alxayd, waktigii gabadhu inantu inay xayde ay suurtoobaysay dhiigga ka yimaada. Waktigaasi goormu aha? 9 jir markay gaadho. 9 jir wixii ka yar dhiigga ka yimaada dhiig xayd ma noqon karo. Oo gabadh 9 jir ka yar ku xayday lama hayo bay idhahdeen markii arrimaha dumarka loo kuur galay. Marka markuu yihi calaa sabiili sixati, waxaan xayd noqonayn dhiigga caafimaad darra ay keento, waa dhiigga istixaadada. Min gayri sababi lwilaadatina waxaan xayd noqonayn dhiigga umul dabadeed yimaada, isna dee nifaas baaba la idhaha. Marka waa dhiig Ilaahay uu ku beeray dumarka. Haddaba wuxuu sheegay dhiigga waxyaaba lagu garto calaamado u ah, oo wuxuu uhi walownuhu midabkiisu aswadu, waa mid madow, xagga midab ahaan waa madow. Waa markuu fii aqwa xaalaat, markuu ugu xoog baday uu madow noqdaa, marka ugu horeyse uu yimaado, kadibna axmar buu noqdaa, kadibna asfar hurdi buu isu bedelaa, yaana wax dhoobo dhoobo kalaa. Muxtadimun weeye, ay xaar, waa mid kulul, oo bimacnaa dee qofkii wax gubayoo kalaa. Muxtadima waxaa laga soo qaatay min ixtidaami nahaar oo ah ishtidaadu xari, kuleelkiisu inuu daraado. Ixtadama nahaaru haddii la dhaha kuleelkiisi baa daraada wey. Muxtadimun haddii la dhaha dhiiggii xaydkana bimacnaa waa xaarun, waa mid kulul. Ladaacun weeye, ay muujicun, mid xanuujinaya ruuxa dumarka. Oo min ladacatu naar buu ka yimi, ee xaraqatu, dabkii baa gubay. Waxaa kaloo calaamadihiisa ka mida markuu qawiyi u xoog badan yahay waa thakhiin ay yidhahdaan, uu qara wen yahi, waana muntin riix, urtiisuna waa qarmuuntahay bay dhahdaan. Calaamaadkaasi waxay anfacayaan gabadha marka dhabar furanku uu ku dhaco, waxyaaba ay ku kala soocaysa weeye labada dhiig ay ku kala garanayso. Oo dhiigga dhabar furanku isagoo calaamadahan ma leh, waa sida dhiiggan caadiga nabarada ka yimaada un. Wanifaasuna huwa nifaasku addamu waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa min farji lmarati ka soo baxa, calaa sabiili sixatina u soo baxa, caqiba alwilaadati soo baxa, wilaado iyo dhalmo dabadeed. Oo waxaa dee nifaas loo yidhi liannahu yakhruju caqiba nafs, nafta dabadeed buu soo baxaya.
Marka markuu yihi caqiba alwilaadati, macnaheedu waxa weeyaan caqiba faraaqi araxmi min alxaml. Marka gabadha ilmogeleenkeedu ilmihii uu ka soo wada dhammaado, soo wada baxo, dhiigga yimaado ayaa la idhaahdaa nifaas. Dhiigga intay foolanaysa ka imanaya nifaas maaha, ila ilmihii umuu soo bixina. Hadday mataana sido, labada mataanaha dhiigga u dhaxeeyaana nifaas ma noqonayo, waayo dee weli may wada dhaline, weli dhalmadii waxbaa u harhsan. Oo markaa markuu leeyahay caqiba alwilaadati, nifaaskama waxaa shardi u ah umusha dabadeedba inuu soo baxo markiiba? Maya, ilaa shan maalinka shaniyo marka maalinka wilaadada laga tiriyo ilaa maalinka 15aad inta ka horeysa oo dhan dhiigga yimaada waa maxay? Waa dhiiggii nifaaska. Oo tusaale ahaan maalinkii koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad gabadhii way umushay, wax dhiigana may arag. Maalinkii tobnaad bay dhiig aragtay. Damu nifaas ma noqonaya? Haa. Sagaalkaa maalmoodoo hore xukum ahaan baa nufasaa ay u ahayd, laakiin daahir bay ahayd. Oo salaad iyo soom iyo dhiigba mar haddaanu jirin wax u diidaa ma jiraan. Maalinka 14aad xataa hadday dhiig aragto, dhiiggaasi waa dhiiggii nifaaska. Maalinka 15aad hadday aragto dhiig, marka laga soo tiriyo maalinkaa umushay, dhiiggaasi dhiig nifaas maaha, waa dhiig xayd haddii caadada ay ku beegan tahay ama calaamadii lagu arko. Haddii kalena muxuu noqonayaa? Dee dhiiggii istixaadada ee xanuunku keenay buu noqonayaa. Waay, wuxuu yidhi walistixaadatu dhiigga dhabar furankuna huwa istixaadadu addamu waa dhiigga alkhaariju soo baxa fii gayri ayaami alxaydi, maalmihii xaydka maalma aan ahayn, iyo wanifaasi maalmihii dhalmada maalmaha aan ahayn. Waa dhiig markaa dee cila ay keentay, oo damu jibilatin, dhiig abuur maaha oo abuur ahaan dumarka uga yimaada, kaasaa damu istixaada baa la dhaha. Waktigii nebigana koox dumara buu ku dhacay. Marka gabadhaasoo kale maxay yeelaysaa hadduu gabadh dhabar furan ku dhaco? Ile waxaa isdhex socda maalmihii xaydka iyo maalmihii dhabar furanka, sooma? Waa masaaisha dee ugu adag weeye, dumarku qaybo badan ay yeeshaan, oo minhaajkii aada uu faahfaahiyo. Oo wadaad xerow markuu ku dawakay sheekhii ku uhi sheekh mi adigu miyaad isku aragtaa? Maya, anna iskuma arko, ina dhaafi baabka bu wareerkiisa ina dhaafi. Waay, laakiin haddii axaadiida loo noqdo xukumkiisu aad buu u fududyahy. Oo gabadhu hadday tahay gabadh caado hore lahaan jirtay, maalmihii ay dhiigga arki jirtay unbay dhiigga xayd xisaabinaysa. Markay dhammaadaanna ha iska socdee way meedhanaysaa oo way daahir bay isxisaabinaysa, caadadeeda ku camalfalaysa. Haddaanay caado go-an lahaan jirinna calaamadaha eegeysa, oo maalmaha calaamadihii dhiigga xaydka u leeyana waa xayd, marka calaamadahaasi dhammaadaanna waa nifaas, waxaan ujeeda waa damu istixaada, waa dhiiggii dhabar furanka. Labadaas midna ma jiro, oo caado hore may lahaan jirin oo imika la bilaabayba, amaba se waxa weeyaan saasoo kale calaamadiina ma kala garanaysa ama calaamadii baa isku qasmay. Dumarka ay meel wada joogaan unbay la xayd tirsanaysaa, la caado tirsanaysaa. Oo maalmaha iyagu ay xaydaan kaa ka socda xayd bay xisaabinaysaa, markay daahirgaroobaan way la daahirgaroobaysa. Axaadiida marka la isu celceliyo saddexdaa arrimood baa ka soo baxaya. Wuxuu yihi haddaba wa aqalu lxayd, ay wa aqalu zamani alxayd, wakti xayd inta u yari yowmun wa leylatun wey, ay qadru yowmin wa leyla, habeen iyo maalin in la qadara. Maaha dee habeen bilaabmay oo dhammaaday iyo maalin bilaabantoo dhammaatay looma jeedo, bimacnaa 24 saacadood ugu yaraan waa inuu jiro. Maxaa lagu ogaaday taas? Bilistiqraa baa lagu ogaaday. Taabiciinta qaarkoodna waa ka ansaxay. Macanaa Arrintaa markii daraase lagu sameeyey waxaa la ogaaday yacanaa dhiig intaa ka yari inaanu jirin oo dhiig xayd noqdaa. Wa akharu intiisa u badanna waa 15 yowman, 15 maalmood. Waayo gabadha waa waktigeed wuxuu u qaybsamaa zamana xaydin iyo zamana tuhrin, wakti caadadu ay jirto iyo wakti aanay jirin, soo ma? Suurtagalla maaha waktiga ay caadadu jirtaa inuu ka bato waktiga aanay caadadu jirin. Walihaada inta u badana la yidhi dhiigga xaydku uu gaari kara waa 15 maalmood. 15 markuu dhaafo dhiig xayd maaha, waa maxay? De waa damu istixaada, dhiiggii dhabar furanku noqonaya. Xukumka dhiigga dhabar furanku waa maxay? Gabadh daahir oo kale ka dhiganta, way tukanaysaa. Gabadha dhiigga cilladu ay keentay uu ka yimi, way tukanaysaa, way soomaysaa, xataa ninkii bay xalaal u tahay. Wa ghaalibuhu sida uu u badan yahayna sittun waa 6 maalmood aw sabcun ama 7. Dumarku siday u badan yihin baa sidaas, 6 maalmood ama 7 maalmood inay arkaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii Xamna bintu Jaxsh ee dhabar furan ku dhacay waa kii ku yidhi fataxayadii 6 ayaam aw 7 ayaam. Maanaa dhabar furanku markuu kugu dhaco 6 maalmood ama 7 maalmood inaad caadadii leedahay isxisaabi. Marka 6 ama 7 ayaa haalibu nisa ama dumarku siday u badan yihiin. Wa aqalu nifaasi dhiigga umusha intiisa u yari laxdatun. Laxda waa yani ilbiriqsi, zamanu yasiir, wakti yar, yanaa hal ilbiriqsi wixii ka yimaada ayaa intiisa u yar, xataa dhibic qura oo dhiiga hadday timaado waa nifaas. Wa akharu intiisa u badanna 60 yowman, waa 60 maalmood intiisa u badani, waa lilistiqraa, waa dumarka xaalkooda markii la daraaseeyey baa taa lagu ogaaday. Wa ghaalibuhu inta uu u badan yahayna 40 yowman, waa 40 maalmood. Waa tii Umu Salama lahayd kaanat الnisaau calaa cahdi rasuuli illaahi taqcudu bacda nifaasi 40 yowman. Gabadhu waktigii nebiga markay umusho 40 maalmood bay markaa nufasa ahaan jirtay. Sida haalibkaa ee dumarka xaalkooda u badanyay baa si ahaan jirtay weer macnaheedu. Laakiin siday Soomaalidu u fahmeen maaha macnaheedu gabadh kastoo umushaa 40 maalmood ha salaad la'aato oo ha soom la'aato, walow dhiigba yaanu jirin. Xukumku dhiigguu ku xidhan yahi. Intuu dhiiggu joogo ilaa 60 maalmood ay ka dhammaanayaan, dhiiggaas waa dhiiggii nifaaska. Hadduu ka go'ana maalintuu ka go'o, walow maalinta koowaad ama maalinta labaad baa noqotee, way maydhanaysaa, gabadh daahira bay noqonaysaa oo tukato oo sida dumarka daahirkaa u dhaqanta. Waayo wa aqalu tuhri wakti ay gabadhu daahir noqoto intiisa u yari bayna alxaydatayni duhrigaasi xaalo laba xayd uu udhaxeeyo 15 yowman weeye. Mar haddii aynu nidhi xaydka muddadiisa u badan waa 15, dee duhriga intiisa u yarina imisay noqonaysaa marka? 15 bay noqonaysaa. Bayna alxaydatayn markuu leeyahna wuxuu meesha ka saarayaa bayna alxaydi waannifaas, xaydka iyo nifaaska muddada u dhaxaysaa iyadu saa waa ka duwanaan kartaa waa ka yaraan kartaa 15. Waxaa dhici karta gabadhu iyadoo xaamila oo uurla inay xayddo haddii caadadeedu ay saa tahay, oo dabeetana xaydkaa iyo nifaaskii maalinibaa udhaxayso, maalin ay daahirtay. Walaa xadda xad liakari tuhriga intiisa u badan, waktiga gabadha uu xaydku ka maqnaado intiisa u badani xad ma leh. Bal waxaaba dhici karta in la arko ruux dumaroo weligeed ba aan isku arag, ama mid sanadkii mar aragta, markaa intuu ka maqnaadee u badan iyadu xad ma leh. Waaya haalibu uhrina waa intee? Inta gabadhu ay bilaa caado noqoto inta u haalibkee xaalka dumarku u badan yahy waa intee? Dee haalibulxayd soo maa in 6 maalmood ama 7 maalmood, dee bisha inta ka hadhay unbaa haalibu uhrina noqonaysa. Haddii 6 la idhaahdo waa xaydka haalibkiisii, dee 24 ayay daahir ahaanaysaa. Haddii 7 la idhahdana 23.
Wa aqalu zamanin, waktiga u yar ee taxiidu ay xaydo fiihi dhexdiisa almaratu gabadhu waa 9 siniina, waa 9 sannadood markay gaadho oo qamariye ah, sanadadan bisha loo tiriyaa, waana taqriibi. Oo haddii iyadoo sagaalkii sannadood uu uga harhsanyay wakti yaroon xayd iyo duhri aan qaadahayn uu dhiig ka yimaado, dhiiggaas waa dhiiggii xaydka. Wa aqalu lxamli, halkana wuxuu kaga hadlayaa muddada u yar ee gabadhi ay ilmo dhammaysa ku dhali karto iyo muddada u badan ee ilma ay calool ku sidi karto. Wa aqalu lxamli, wa aqalu zamani lxamli, ilmo inta calool lagu sida inta u yari 6 ashhurin, 6 bilood weeye. Ilmo dhammaysa gabadhi waxay ku dhali kartaa 6 bilood iyo laba ilbidhiqsi, walaxdataani bay idhahdaan. Ilbidhiqsiga hore waa kulanka, yanaa kulankii dee ilmaha ay ku qaaday. Ilbidhiqsiga labaadna waxaa loo reebayaa wilaadadii, ila ilbidhiqsi waa ku dhali kartaa. Lixda biloodna waa intuu caloosha ku jiray. Marka 6 ashhurin wa laxdataan. Maxaa u daliila taa? Waxaa u daliila Ilaahay wuxu uhi: waxamlu wa fisaalu 30 shahra. Inta ilmaha caloosha lagu sido iyo inta naaska lagaga daayaa waa 30 bilood. 30-kaa bilood waxaad ka jartaa 24 bilood oo loo jaray nuujinta. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Ile labada sanad waa 24, maxaa soo hadhay? 6 bilood baa soo hadhay. Wa fisaaluhu fii caameyn, aayadda kale waa ka Ilaahay ku uri, waana aayaddu Cabdillahi bni Cabaas deliishaday. Gabadh baa markaa 6 bilood ilmo ku dhashay, markaasaa Cuthmaan ibnu Cafaan uu yidhi: tan waxaan u malaynaya shar samaysay, macanaa 6 bilood oo qura markuu ninku qabay ilmo dhashay, tani shar samaysaan u malaynaya. Ibnu Cabaas baa yihi: kada amiir lmuminiino, aayadahanuu ku akriyey warsoo kaa Ilaahay yidhi intaa ilmaha ay sido iyo intay nuujinaysaa waa 30 bilood, 24-kii nuujinta ka jaro miyaanay lix hadhin buuri. Cumar ibnu Khadaab laftiisana saasuu ku uri Ibnu Cabaas. Marka waktigii u horreysay ee kulankoodu uu suurto galay marka laga soo bilaabo 6 bilood iyo laba ilbidhiqsi markay ka soo wareegaan, hadday ilmo dhasho, ilmaha isagaa iska leh, ilmo dhamaysa hadday dhasho. Oo ma odhan karo waar 6 bilood oo quraan qabee goormay dhashay, waxa hore u sideetay ma odhan karo. Hadduu idhaahdo sidaa qadfi buu sameeyeyo, waxaa xadka iyo ilmahaba uu iskaga reebi karaa uun in uu licaan sameeyo. Waxaa licaanka lagu magacaabo inoo iman doona insha Allah. Masalada kale, ninku gabadhii markuu 6 bilood ka yar isagoo qabay ilmo dhamaysa dhashay, kulankoodu markii u horreysay uu suurtoobay marka laga soo bilaabo, iyadoo 6 biloodba aanay dhammaan ayay ilmo dhashay. Hal lahu ilmahama isagaa leh? Ma isaguma leh ilmahaas. Lana odhan maayo wuu kugu tolayo kaa hadhi maayo ilaa ad licaan samaysa lama odhanayo. Waayo laa yumkin an yakuuna minhu, suurtagalba maaha inuu isagu dhalay. Haddaanu lahayn dee wax kalea noo horreeyey, sine iyo waxbaa noo horreeyey haddaanu lahayn. Uu leeyahay anuu markii aan mehersadun baa isugu kaa horreysay. In la iska ilmaha noocaasa la iska tirsadaana sax maaha. Beri baa niman baa i yimi oo nin bay wadaan oo waxay idhahdeen ninkan ayaa gabadh guursadayoo habeenkii fijaanada la keenun bay gabadhii foolato dhakhtarka loola carar. Waar markii uu mehersaday miyay 6 bilood ka soo wareegeen? Maya, xagee kaga soo wareegeen bay dhahdeen. Maalin dhaweyd buu mehersaday. Marka waxay ku waaninayaan waa ilmaadeeradiio, waar niyow iska qaaday inan kaasoo waxaad siisay iyo masruufkana sadaqad isaga niyood. Garan maayaan axkaamta kale ka dhalanaysa, dhaxalbaa ka dhalanaya, maxramnimaa ka dhalanaya, yani guurkii inuu xaaraantimoobo, waxyaaba fara badan baa ka dhalanaya. Wax iska sahlan oo quyar la iska odhanayo iska daa iskaga dhex jira carruurta maaha, axkaam baa ka ratimaysa. Wa akharuhu, inta u badane ilma caloolu ku jiraana 4 siniina, waa 4 sannadood.
Ilmo aan quban baa loo jeedaa. Hadduu qubto dee waxaa dhici karta inu haddana dib u unkamo, lakiin ilmo aan quban. Maxaa taa u daliila? Dee waa inta u badana la arkay. Culimadu berigii hore dee xaalka dumarkay u kuurguli jireenoo markaasay daraase samayn jireen oo axkaamtaaday soo saari jireen. Iminkana waxaan akhriyey daraasaad arrinta ku saabsan oo dhakhaatiir Maraykanka iyo gabadh uur lahoo 4 sannadood meel lagu ilaalinayay oo uurkii sidii u lahayd oo 4 sannadood kadib dhashay. Caaisha, Imaamu Maalik baa lagu yihi, Caaisha waxay tidhi muddada u badanee gabadhi ay ilma calool ku sidi kartaa waa 2 sannadood. Markaasuu yihi may, sax maa taas. Wuxuu sheegay deetana qiso jaarkiisa ka dhacday. Wuxuu ihi tani waa Maxamed ibnu Cajlaan xaaskiisii, waana imra'atu sidqin, waa gabadh run lagu yaqaan, wa zawjuha zawju sidqin, ninkeeduna waa nin run lagu yaqaan. 4 xamli ama uur ayay ku dhashay, waxaa jira 12 xamli ayay ku dhashay 3 ilmood oo mid walba 4 sannadood bay caloosha ku sid. Daxaakna culimadu waxay idhahdaan waxaa daxaak loogu bixiyey qosol badane, isagoo ilkaloo qoslayuu soo dhashayba, cumrigii buu qayb xaggaa ku soo qaatay. Marka waxaa dhici kara taas. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah nin baa tusaale ahaan gabadhiisii bay kulmayaan, 3 sannadood buu ka maqnaanaya, markaasay ilma dhalaysa, markiiba gabadhii baa la tuhmaya, sooma say suurtagal ku tahay? 3 sannadood buu ninka sii maqnaa, 2 sannadood buu sii maqnaa, sanad buu sii maqnaa, say ku suurtoobaysaa bay odhanayaan, soo ma? Mar haddii 4 sannadood ka badan aanu ka maqnayn, ilmaha ay dhashaa waa ilmihiisii sharcan. Hadduu idha anigu ma dhalinna, ma dhalinoo qura kaga hadhi maayo. Muxuu kaga hadhay? Inuu sameeyo licaanka waxaa loo yaqaano, oo gabadhii intuu qadfiyu idhaahdo way zinaysatay, dabeetana licaan uu xadka iskaga baajiyo, iskaga reebo, saasoo kale ilmaha uu iskaga reebo. Qofka ilmaha ay xaaskiisu dhashay inuu isagu dhalayna ay suurtowdo, marka xagga muddooyinka aynu sheegnay laga eego, anigu maan dhalinoo qura kaga hadhi maayo, weligiibaa maan dhalin ha idhahdo, sharci ahaan inuu isagu dhalay buu xisaabsan yahay ilaa uu sameeyo waxaa loo yaqaano allicaan. Xataa hadday islaantu tidhaa isagu muu dhaline mid kala dhalay, warkeeda la dhegaysan maayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi alwaladu lilfiraash. Xataa la dhegaysan maayo DNA baa la qaadiyo, waxaas ma shaqaynaya. Waxaasoo dhan nikaaxa iyo guurka labadan qof udhexeeya ka xoog badan. Waay, DNA-ga waxaa loo isticmaali karaa ilmo laysku qabsaday oo kale iyo waa loo isticmaali karaa, oo dee DNA-ga wuu ka xoog badan yahay qiyaafada, waxyaabaa nasabka uu ku sugnaada ka mida. Qiyaafadu waa dadka dirsooca yaqaan, dadku halkay ka soo jeedaan markay saa u eegaan garta. Marka tani way ka sii xoog badan tahay. Waghaalibuhu xamli inta u haalibkee uu u badan yahay waa 9 ashhuri, waa 9 bilood. Markaa 9-ka bilood inta u yarna maaha, inta u badanna maaha, laakiin waa inta xaalka dumarku u badan yahay, haalib uu yahay. Walihada waxyaabaha khaladka waxaa ka mid a gabadhii markaa hadday 9 bilood dhaafto in markiiba la idhaa way shindhaaftay ha laga fooliyo. Haddaanay cillado kala jirin waa in la iska daayo, 4 sannadood bay caloosha iskaga sidan kartaa. Waay, wayaxrumu waxaa xaaraana bilxaydi, xaydka sababtii waxaa xaaraan ku noqdiyo wanifaasi amaaniyatu ashyaa, sideed shay ayaa xaydka iyo nifaaska sababtood xaaraan u noqda. Asalaatu baa xaaraan ah, faral iyo sunnaba. Oo alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, waa ka yihi nebigu alayh salatu wasalaam. Wasawmu baa xaaraan ka ah, sida xadiidka aynu sheegnay ku sugan. Wa qira'at lqur'aani baa xaaraan ka ah, qur'aan inay akhrido. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa xaaraan ka ah. Musxaf waxaa la dhaha maa kutiba fiihi lqur'aan, wax kastoo qur'aan lagu qoray doono loox ha noqdee oo loogu qoray waxa weeyaan dee qur'aannimo, biqasdi qur'aan loogu qoray. Ilahay baa laa yamasu ila almutaharuun. Nebiguna wuxuu yihi sida xadiidka Camr ibni Xazm ku sugan, laa yamasu lqur'aana ilaa taahirun.
Wamasu lmusxafi waaye wa xamlu qaadistiisa, oo dee qaadistu waa kasii daran tahay taabashada. Laakiin hadduu alaab ku dhex jiro, sidaynu hore usoo aragnay, oon musxafka qaadistiisa aan loo qastin, marka waa la qaadi karaa. Iyo haddii loo baqa iyo qaraq iyo gubasho iyo gaal inuu qaatiyo haddii looga baqo. Wa dukhuulu lmasjidi baa xaaraan kaa, masaajidka inay gasho. Masaajidka inay gashaa goormu xaaraan ka yihi? Hadday ka baqato inay kharibto, in khaafa talwiithahu, saynu kutubtii hore kusoo aragnay. Laakiin inay masaajidka wasakhayso haddaanay ka baqan, masaajidka way geli kartaa, xaaraan maaha inay gashaa. Waxa xaaraankaah waxa weeyaan bay idhahdaan almukthu fi inay ku dhex nagaato, ay dhex joogto. Waawaafu baa xaaraan ka ah, faral iyo sunnaba awaafka. Waa kii nebigu Caaisha ku yidhi: ifcali maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufi bilbeyt. Markii caadadu ay u timi iyadoo ixraaman, dadkaa ixraaman waxay samaynayan o dhan samee, dadkaa xujaaj tahay, lakiin kacbadaa ku dawaafina iska ilaali ilaa daahir garoobayso. Wayaxrumu waa yahay walwaط'u baa xaaraan ka ah, galmo. Factazilu nisaa fi lmaxiid, soo ilahay ma odhan dumarka la mucaamalaadkooda la mucaamalkooda ka fogaada markay xayd leeyihin. Walistimtaacu baa xaaraan ka ah in lagu raaxaysto bima bayna asurati waarukbati, inta udhaxaysa jilibka iyo xundhurta. Oo laka maa fawqa alizaar buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam, inta guntiga ka sarraysa ayaad leedahay, lakiin inta ka hooseysa maya. Wayaxrumu waxaa xaaraan kaa cala aljunubi, qofka janaabaysan, khamsatu ashyaa, shayaal oo shana. Asalaatu baa xaaraanka, waayo dee daahir maaha. Rasuulkuna wuxu laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatatahar. Wa qira'at lqur'aani baa xaaraan ka ah, sidii xaa'idka oo kale. Dee axaadiid baa kusoo aroortay daciifa, saxaabada qaarkoodna inay diideen baa laga soo wariyey. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa xaaraan ka ah, daliilkii aynu xaa'idada u sheegnay un baa u daliilaya. Wa xamlu qaadistiisa. Waawaafu baa xaaraan ka ah, waayo nebigu wuxu uhi dawaaf, atawaaf bilbeyti salaatu, dawaafka kacbada lagu dawaafaa waa salaad, ilaa anahu rukhisa lakum fiihi alkalaam walaa taquluu ilaa khayra, lakiin inaad hadashaan un baa laydiin baneeyey, khayr mooy wax kalaa ku hadlina. Walmukthu baa xaaraankaa nagaasho fi lmasjidi uu ku nagaado qofkii junubka ahaa, hadaanay daruura keenin. Junubka loo jeedana waa ka muslimka ah, gaalku isagu junub baa noqday waa iskaga nagaan karaa. Waxaana u daliila sida Ilaahay subxana wa tacala uu yihi fi suurati alnisa: ya ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu الsalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquluuna walaa junuba ila caabirii sabiili xataa takhtasiluu. Markaa salaadana halkaa waxaa lagu fasiray masaajidka, mowdicu salaa. Wayaxrumu waxaa xaaraanka cala almuxdithi, qofka weyse jabsan. Alxadath haddii la idhaha wax kale aan la raacin, ka yar buu ahaa soo ma weyse jabka ah. Almuxdithna haddaan wax kale la raacin waa ka weyse jabsan. Alaaatu ashyaa, shayaal saddexa baa xaaraanka. Asalaatu baa xaaraanka ah, tukasho. Xadiidkii aynu hore u akrinay baa u daliila: laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Midkiin salaadiisa Ilaahay aqbali maayo ilaa uu weysaysto. Waawaafu baa xaaraan ka ah, ile waa ka nebigu uhi awaafku waa salaade, salaaddu musla la xukum noqonaya. Wamasu lmusxafi baa xaaraan ka ah, taabashada musxafka iyo wa xamlu qaadistiisa. Marka musxafkan waxaa loo jeedaa wixii qur'aannimo loo qoray. Haddii la daraahimta iyo danaaniirta shilimada haddii qur'aan lagu xardho, isaga waa la taaban karaa waana la qaadi karaa. Wakadalika haddaan biqasdi qur'aan aan loo qorin. Wakadalika ilmaha yar ee garaadsaday wuu u qaadi karaa musxafka isagoon tahaaro qabin lidaraasa, si uu qur-aanka uga barto. Musxafka inaanu taabanayn qofka weyse jabsanina waa sidaa saxaaba badan laga soo wariyey, Ibnu Cumar iyo Salmaan iyo Camr ibn Alcaas iyo Sacad iyo taabiciintuna iskumabay khilaafinba, sida Sheikh lislaam fii sharxi lcumda ku sheego. Daliilkuna waa aayaddii iyo xadiidkeena hore u sheegnay, laa yamasu ila almutaharuun. Damiirku qur-aanku u noqonaya sida arjaxa, waayo dee waa kii hore loo soo sheegay baa qur-aanka ahaa, iyo xadiidkii Camr ibnu Xasm Warqadii nebigu u qoray waxaa ku yaalay laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.